Barnaamijka Riyadii Rumowday ee Garacad wuxuu ka bilaabmi doonaa Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, ilaa dekedda Garacad, Puntland, Soomaaliya.
Jigjigadii caddayd, ciiddii Wardheer, ceeshkii Goday, qoraxay curo.
Barnaamijkan Riyadii Rumowday waxa uu ku bari doonaa muhiimadda ay dekedda Garacad u leedahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo sida ay uga faa'iidaysan doonaan.
Ilaa Wardheer laga imaanayo, iyadoo meelo badan soo maraysa oo Soomaaliyana degmooyin ka soo maraysa, halkanna ay naga xigaan degmada Galaad.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo bogaadiyey hirgelinta dekedda Garacad ayaa sheegay in dadaal dheeraad ah ay xukuumaddu ku bixin doonto jidka isku xidhi doona Garacad iyo Jigjiga dowladda deegaanka Soomaalida, xilli uu ku sugnaa munaasabadii xadhig jarka dekedda Garacad.
In waddo laamiya oo isku xidha magaalada Qabri Dahar iyo Wardheer ay hadda dhammaad tahay oo ay dhammaanayso, taasoo jirta inay jirto waddo kale oo la qorsheeyey oo ka soo bixi doonta Dhagax Buur, Awaare, Danood.
Intii aanu ku guda jirnay barnaamijka Riyadii Rumowday, waxaanu aragnay oo kulan la yeelanay bulsho ku faraxsan Garacad, gaar ahaan dadka ku nool magaalooyinka ka agdhow ama uu dhex mari doono jidkaas dhismihiisu socdo.
Runtii horta waxaan Berbera waxay noo jirtaa 150 meel horta kowdhe, laakiin tan waa nalagu gumaysta, waa nalagu cashuuri karaa tan, laakiin deked aanu leenahay bay noqonaysaa.
Marka annaga maaldhaqatadaasi waxay doonaysaa marka ay noqoto in wax laga dhoofiyo, waa halkaanu ka dhoofi lahayn.
Gobolka Doolo, dowladda deegaanka Soomaalida, meelaha uu jidku dhex mari doono waxaa ka mid ah Wardheer, Saalooley, Dhardheeraley, Farataag, Cagaarweyne, Isgoys, Galaadi, Baxdo, Dhudub iyo Tuurdibi. Dhanka Puntland, Daarusalaam, Buursaalax, Beyra, Dhagaxyacaddo iyo Kaalgacayo. Haddaba haddii horey loogu heesay waddan kale wanaagsanee wacan ciiddii loo bogay hareerigii wacnaa iyo aad walwaal aragtidee ayaa Wardheer ku soo bara, aniguna waxaan ku leeyahay aad riyadii rumowday aragtidee ayaa Garacad ku soo baraa. Barnaamijka Riyadii Rumowday waxaa idiin soo tabin doona anigoo ah Jamarti Yaxye.